Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo baranay, dhammaan ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan ku guda jirnaa, waana tallaabo tallaabona aan ula sii soconno, step by step. Lesson ya 56 baan usoo gudbaynaa, waana Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisii miigaanka ah ee taxanaha, waana very important taasi. Ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, halkaas waa lasii maraya, waana very important. Arday walba tallaabo tallaabo aan wada qaadi doonaa somalistaronline.blogspot.com. Haddii ayna soo casumayaan aan u dirsanayno, annagoo muhiim ah inaan email u dirno, kadibna invite wayna soo casumi doonaan, waana very important. Haddii kale pageka Facebook aan kasoo booqan doonaa, pagekooda Facebook pagekooda had saasaan kusoo diri karnaa wixii aan doono, waana Somali Star Online Training page Facebook oo kayda cashiro fara badan ardayda ay soo arkeen, halkaasaa lala sii socon doonaa, waana cashiradii muhiimka ahaa oo aan kala soconayna Somali Star Online Training English and ICT. Iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo wada faa'iidaysanay, waana muhiim jiddan taasi. Page Facebook Somali Star Online kaliya Facebook kusoo qor, waa soo gelaysaa, halkaasaana lasii socon doonaa, waana very important. Ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, halkaasaa lasii marayaa step by step. Haddii kale invite na soo casuma, emailkan aan u dirayna, casumaad bay noo soo dirayaan, code number baan ku gelaynaa classroomka ya classroom Somali Star Online Training classroom baan fadhiisan doonaa. somalistaronline.blogspot.com waxaan ka helaynaa questionnaire, waxaan ka helaynaa exercise, exam kala duwan, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa lesson 56, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo wada qaadanay. Hadba tallaabaan usoo gudbaynaa, arday walba tartiib baan uga wada faa'iidaysan doonaa, waana very important taasi. Arday walba tallaabo hore usoo qaadi doonaa, hadba tallaabadan qaadnaa nala sii socon doontaan, waana nala jaan qaadi doontaan. Lesson 56 baan usoo gudbaynaa. Faster than sound, ka dheereeya jabaqda. Faster, ka dheereyn badan, than sound, jabaqda ama codka. Once a year, sanadkiiba mar, a race, tartan ayaa, is held, loo qabtaa, for old cars, baabuurtii waaweyneed oo qadiimka ahayd. For old cars waa baabuurta qadiimka ah. A lot of cars, qayb ka mid a baabuurta, entered, ayaa ka qayb qaadanaya, for this race, baratankani, last year, sanadkii ugu dambeeyey yaa. And there, halka, was great deal, waxaa jira xaddi fara badan, of excitements, oo qiira ah, qiiro fara badan ayaa halkaa jirta. Just before, yaa, wax yar ka hor, it began, waxaa bilowday, one of the famous handsome cars, baabuurkii ugu quruxda badnaa, was, wuxuu ahaa, Rolls Royce buu ahaa, silver, nooca silverka ah, silver ghostiga ah. The most unusual car, gaarigii qeyri caadiga ahaana, was, wuxuu ahaa, a Benz, Mercedes Benz, which, kaasoo, had only three wheels, leh saddex lugood. Built, waxaa la dhisay warshadiisa, in 1885, 1885-tii. It was oldest car, waana gaarigii ugu daada weynaa, taking, oo ka qayb qaadanaya yaa, taking part, ee qeybta ka ah tartanka. After, kadib, a great many loud iyo explosions, kadib bacbac fara badan ama dhawaaq fara badan oo qaylo ah yaa markay sameeyeen gaariga iskaalmiintadiisa, markay baqbaq leedaho kale explosions baa la yidhahdaa. Qaraxyadana waa explosions oo isku mid yaa, xukma kala duwana. After, kadib, a great many loud yaa explosions, dhawaaq dheer oo bacbac fara badan, the race, baratanka, began, waa uu bilowday yaa, waa uu bilowday. Many of the cars broken, qayb inta badan way jabeen baabuurtii. Many of the cars broke, baabuur fara badan ayaa, broke down, jabtay, on the course, inta lagu jiray tartanka. And some drivers, qayb ka mida dareewalada, spent, waxay ku qaateen, more time, waqti fara badan, under their cars, baabuurtooda hoostooda, than, halkii ay, in them, tartankay ku jiri lahaayeen. A few cars, dhowr baabuur, however, si walbay ahaata, completed, waxay dhammaystirteen, the race, baratanka. The winning car, gaariga guulaystayna, reached, wuxuu ku soconayay ama wuxuu gaaray, a speed, xawaara, of 40 miles an hour, halka saac Wuxuu ku socday 40 mayl, much faster, kana dheereen badan, ya, than any of its rivals, mid walbo la tartamay. Ya, it sped downhill, wuxuu kasoo taraarixiyey ya buurta, buur, meel buura kasoo taraarixiyey. Downhill, meel buura ayuu kasoo taraarixiyey. At the end, dhamaadka, of the race, ee baratanka. And its driver, darawalkii baabuurka watayna, kan guulaystay weeye, had a lot of trouble, waxay mushkilad ka qabsatay, trying, isoo isku dayay, to stop, inuu istaajiyo the race, baratankii. Gave everyone, qof walba wuxuu ku qaatay, ya, a great deal. Gave everyone, qof walba wuxuu ku abuuray, a great deal, ya, xamaasad fara badan, of pleasure, ee farxada. Deal mar waa macmiilkii, deal mar waa macaadaystihii, deal wax badan bay noqotaa, mar waa heshiiskii la gelayaa deal la dhahaya. Of pleasure, ya, farxad fara badan bay ku abuurtay. It was, waxay ahayd, very different, mid ka duwan, from modern cars, baabuurta casriga ah, race, tartankooda, races, tartankooda. But, laakiin, no one, no, ya, no less exciting, kama qiiro yareen. But, laakiin, no less exciting, kama u qiiro yareen. Comprehension, précis and composition. Anagoo soo koobayna, answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 70 words, ka badan 70 eray. Did a lot of old cars enter for the race or not? Mayay ka qayb qaadanayeen baratanka baabuurtii qadiimka ahayd ama maya? How often it is held? Yaa inta badan xagee bay ku qaateen? How, inta badan, how, sidee, often, badanaaba, it's held, loo qabtaa? What, waa maxay, what could be heard, maxaa la maqlayay, when they set off, markay ambabaxayeen ama markay dhaqaaqayeen? Did many cars, baabuur fara badan miyaa, broke down, jabay, during the race, inta baratanka lagu guda jiray, or not, ama maya? Key structure-ka: a lot of cars, baabuur qayb ka mid ah, inta ayaa entered, ayaa ka qayb qaata. Inta mar waa galidii, marna waa ka qayb qaado. For the race, baratanka. Do you remember, ma xasuustaa, this sentence, sentencekan? Key structure 86 baan kusoo aragnay. He is, asiga, old, ya, as I am, aniga wuu iga weyn yahay, sideydoo kale wuu iga weyn yahay. Ya, he is, asiga, old as I am, wuu iga weyn yahoo kale. She is not as intelligent, uma caqli badna, ya, as we think, saan moodaynay. There, halka, a little I can do to help, ya, there a little I can do to help him, xoogaa baan ku caawin karaa. Okay, there were few people, dad xoogaa ah, in the shop, ayaa dukaanka ku sugan. Special difficultieska waa mashaakilka gaarka casharka uu yeelan karo. Words, ereyada, often, badanaa, confuse, laisku qaldo, and mixed, lagu wareero, and mixed, ama lagu wareero. Study by this example, tusaalooyinkan, given under each head, adoo hoos ka dhigi doona, ya, hoos ka calaamadin doona. Handsome waa quruxda, beautiful waa quruxda, pretty waa quruxda, ya, good look waa muuqaal fiican. Handsome raggaa loo isticmaalayaa, beautiful gabdhaha loo isticmaalayaa, prettyna wejiga qurxoon, good lookna aragtida fiican. He is, asiga, very handsome young man, waa nin yaro qurux badan. She is, iyada, ya, used, waxay ahaan jirtay, to be very pretty, gabar aada u weji qurxoon, as child, markay cunuga yar ahayd. She is now, laakiin hadda, a beautiful woman, waa gabar aada u qurux badan. She is very good looking girl, waa gabar muuqaal fiican leh. Iyadoo cashiro fara badanna aan soo baranay, waa Somali Star Online Training, barashada English and ICT. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan kusoo wada hagaagaynaa somalistaronline.blogspot.com. Waana Injineer Maxamed Axmed Beriye, casharadiisii mihigaanka ah oo taxanaha ahaa step by step. Arday walboo jeceli wuu kasii faa'iidaysan karaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, somalistaronline.blogspot.com, imtixaano, exercise, Facebook pagekeena Somali Star Online kusoo qor, soo gal adoo halkaas imaan doona, ama classroomka, fasalka toos usoo fadhiiso, ha lagu soo casuumi, emailkeena noo soo dir, email inoo soo dir. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, halkaasaa lasii maraya, waana muhiim jiddan taas. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.